Warnimayow, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen. Annagana waa inaan iska celinnaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabna. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Daldadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keenay, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta run aan la sheegin, beenaa qarsantaadi, ishanadaa laga arkay. Adinkana waxaa rabtaan meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta middaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan, tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogdiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka?